Waxaa shirkad ahaan, sidaa wasiirku sheegay, ilaa galabta ilaa caawa aanu wada fadhinay guddidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u xil saaray wax ka qabadka sixir bararka shilinka Somaliland. Runtii wada hadal dheer, garowshiyo dhinac walba ka yimid. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddida iyo xukuumadda uu horseedka u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo. Waxa arrinku uu ku dhan yahay waxa weeyaan intaa wasiirku sheegay. Waxaanu isla qaadanay in shirkad ahaan aanu soo dhoweynayno oonu u hoggaansannahay go'aankaa uu madaxweynuhu guddoomiyey, golaha wasiiraduna ay soo saareen. Arrintu arrin farsamo ayay u baahatay. Waxaa kaloo aanu isla qaadanay in muddo technical ahaan la isla eego. Waxaan halkan macaamiishayada uga sheegaya aan uga gudbinayaa in adeegii wax isbeddeli aanu jirin. Waxa kale oo aan u sheegaynaa in insha Allah farsamo ahaan arrintaasi aanu ka shaqayn doonno, iyada oo guddidaas farsamo ahaan ee xukuumaddu soo magacaabayso aanu wada shaqayn dhow la yeelan doono. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.